Aynu ku tilmaanay ibtilaaga oo dhan laba shardi, shuruud baa la rabaa qofka muslimkaa in laga helo. Waxaa ka mid a inuu ku sabro, Ilaahay xaggiisana marka u tirsado oo xisaabsado ibtilaa xag alle uga yimi, Ilaahayna ka abaalmarinayo. Inta marka uu qofku labadaa ku dadaalayo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala dembi dhaafna uga dhigaya, wax ka fadli badanna ugu bedelaya. Laakiin hadduu qofku matalan erayo xunxun ku hadlo, maxaa sidan iigu dhacday, maxaa waxaan iigu dhacayaan, waxani maxay tahay sidan iyo wixii la midaba, waxa weeye masiibadii ku dhacday oo ibtilaaga ahayd ayuu masiibo kale oo ajar la'aan ah uu kusii darsanaya. Xadiiskani marka waxa uu tilmaamayaa, nebigu wuxuu leeyahy salawaatullahi wasalaamu caleyh, qofka muslimkaa waxa soo gaarhaya oo daalka iyo tacabka ah, xanuunka ku dhacaya, dhibka soo gaarhaya, murugada ku dhacaysa, xataa qodaxda mudaysa, Ilaahay wuxuu uga dhigayaa dembi dhaaf. Marka arrimaha uu xadiiskani tilmaamayo waxaa ka mid a.